Bismillaah, kusoo dhawaaw Faisal Academy. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa anigoo ah Macalin Faisal oo idin diyaariyey ka shaqeynta xisaabta fasalka Form 2, manhajka cusub ee Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare, weliba hab fudud. Tusaalooyinka buugga iyo qeexitaanadooda. Haddii aad ku dhibaneed maadada xisaabta, fiidiyoyaashan waxay kaa caawin doonaan barashada xisaabta, weliba adigoo gurigaaga jooga. Waxay inoo mareysay ciwaankii ahaa 4.5, chapterka afraad, ciwaankiisa shanaad ayaan hore ugu soo hadalnay. Cashirkeenan waxaan ku qaadan doonaa 4.6 oo ah direct proportional. Direct proportional, saamigal quman. Af Soomaaligiis waxa waaye saamigal quman. Saamigal quman maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, laba shay oo isku mid ah, haddii mid walba shay kale lagu daro, labadoodaba way siyaadayaan. Markaas ayaa waxaa loo yaqaanaa saamigal quman. Tusaale, waxaa haysataa shan buug ah. Shantaas buugna waxay kaa gadan yihiin $2. Sidoo kale waxaa haysataa shay kale oo asagana shan shay ah oo min $2 kaa gadan. Macnaheedu waxa waa marka haddii labadooda wax lagu daro, saamigal quman waaye. Labadooda way isla siyaadayaan ama way isla naaqusayaan. Waa laba shay oo isku mid ah oo mid walbo shay lagu daro. Haddii shay lagu daro, kan $1 lagu siyaadiyo, ka kalena $1 lagu siyaadina. Marka waxa waa labadooda way koray u wada kacayaan. Marka direct proportional waxa waaye saamigal quman. Definitionka marka, qeexitaanka buugga, wuxuuna leeyahay if the ratio, intaan ma jirto, if the ratio, haddii saamiga, between two things, ee u dhexeeya laba shay, is always same, haddii saamiga u dhexeeya laba shay oo isku mid yahay, they are, waxay yihiin marka, in direct proportion, saamigal quman waayo. Tusaalaha buugga aan hore u galno. Exampleka 11aad, chapterka afraad, waxaana leeyahay if, haddii, eight chocolate bars, sideed xabo oo shukulaataa, qiimaheeda haddii uu la mid yahay $6, calculate, waxaa lagaa rabaa inaad xisaabidid, the cost, qiimaha, 10 chocolate bars, 10 shukulaato qiimahooda ayaa laga ayaa 10 shukulaato ayaa lagu siiyey. Marka labadan su-aal aa ka jawaabayda. Su-aasha koowaad ee A waxa waaye find, waxaa soo heshaa, the cost of one bar. Sideedaas shukulaato oo mid walba la gadayo $6, waxaa lagaa rabaa hal mid kasta oo ka mid ah qiimihiisa inaad soo saartid. B, waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto multiple of new number pairs. 10 haddii laga dhigay, qiimaha meeqoo noqona? Waayo sideedaa ognahay, sideed wuxuu noqday $6. Marka haddii 10 laga dhiga, macnaha waxa waa labaa lagu siyaadiyey. Waxaa fili doonaa marka qiimahan qiimo ka badan ayaa fili doonaa, maxaa yeele sideed shukulaato haddii $6 ahayd, haddii laba lagu siyaadiyo, su-aasha B markaa ka shaqeynayno, maxaa yeelay sideediya waxaa laga dhigay 10, marka labaa ku siyaad soomahan. Marka waa qiimo kalaa soo bixi doono oo $6 ka badan. Kaas waxaa loo yaqaanaa marka direct proportional, saamigal quman. Aan ka shaqeyno marka. Solution, xalkii A aan ka shaqeyneynaa. A waxaa lagaa rabaa the cost of one bar. Waxaan dhehnaa marka the cost iska soo qaado. The cost one bar, one bar is The cost of one pear, maadaama singular uu yahay. Marka waxaa leenahay halkii beer sideedan shukulaato. Marka kow waxaa soo helaynaa meeqa ayaa laga, maadaama nagala rabo find the cost of one pear, hal beer. Waxaan soo ogaanaynaa sideedan shukulaato, maadaama $6 totalkooda la gadayo, halkii kamida meeqaa la gedi karaa. Marka waxaa leedahay isku qaybi. Marka waxaa u qaybisaa sideed ayaa waxaa u qaybinaysaa lix. Waxaa kuu soo bixi doono in halkii shukulaato qiimihiisa ayaa noo soo bixi doono. Wuxuu noqon doonaa 0.75. Markaa isku qaybidid sideed lix u qaybi, 0.75 ayaa soo bixi doona. Hadda waxaa soo ogaanaa halkii shukulaato qiimihiisa. B marka ma ogaan karno 10-ka shukulaato qiimahooda, ma ogaan karno? Waan ogaan karnaa, maxaa yeelay halkii shukulaato haddii uu yahay 0.75, marka waxaan ku dhufanaynaa 10-kii, waxaan isku dhufanaynaa 0.75. Qiimaha marka 10-ka shukulaato ayaan ogaaneynaa. Waxaan dheedaa marka meeshan cost, qiimaha 10 chocolate. 10 chocolate bars meeqoo noqonaa? Marka 10-kii soo qaado, kadib waxaa ku dhufataa 0.75. Jawaabta maxaa kuu soo bixi doona marka? Maadaama uu yahay tiradan decimal, tiradan uu yahay tira number caadi ah, marka laisku dhufto, marka 10 tira haddii lagu dhufto dhibic leh, dhibicda basaasi ka jirta dhexda geli doontaa. Marka waxaa noo soo bixi doona 7.5 ayaa soo bixi doona. Marka jawaabteena waxaan leenahay waa $7.50. Sideed. Marka fiiri, meeshan waxaan ka fahmaynaa marka saamigal quman oo ah sideedii shukulaata haddii ay tahay $6, 10-kii shukulaata meeqay noqonaya? Marka waa la siyaadiyey. Haddii tirada la siyaadiye, lacagtana way siyaadaysaa. Marka $7.50. Okay, isku qaybi haddii kale inta dhankan waxaan u qaybisaa 32, dhankan waxaan u qaybisaa 32, 32 iyo 32 isla saar. N waxay kuula mid tahay 100 iyo waxaa isku qaybidaa calculatorkaaga la soo bax. Okay, 168 loo qeybshay 32, waxaa kuu soo bixi doono 5.25 oo ah 5.25 ayaa soo bixi doona. Marka waxaa leenahay baabuurka haddii 80 kilomitir waxay ku qaadan doontaa 5 liitar iyo 25 ayay ku qaadan doontaa. Tusaalaha xigo. Tusaalaha xigo kii hore camal hadda oo 12aad ayuu u dhigmaa. Chapterka afraad examplekiisa 13aad waxaana leeyahay sidan: If haddii 0.85 kilogram of grapes ee canab ah cost qiimihiisa haddii uu yahay $6.40, haddii uu yahay 0.8 grapes oo canab ah, how many kilograms, meeqa kilograms, can be bought ayaa lagu iibsan karaa with 9.60 oo ah $9.60, meeqaa lagu iibsan karaa? Marka waxaa lagaa rabaa inta kilogram oo lagu iibsan karo intaas. Dhankan haddaa fiirino, 0.8 qiimihiisa waxa waaye 6.40 waaye. Marka kan kale ma haysatid, kilogramka kale ma haysatid. Waxaa leenahay marka direct proportional waa. Haddii qiimaha la siyaadiyo, qiimaha canabka kilogramkan wuu badanaa, waayo 0.8 waa six point waa $6.40. $6.40 yaa badan? $9, $9 badan. Marka qiimaha canabkan wuu badan doonaa inta kilogramkiisa. Aan ka shaqeyno weliba hab fudud. Okay, marka kow anaga ma naqaano how many kilograms oo grapes oo canabe. Waxaan iskaga qaadanaynaa x. Xarafka rabtaa u qaadan kartaa. Laba dhibcoodaa leenahay.
Inta la yaqaano meeqa waa? 0.8, 0.8 gram kilogram equal aan leenahay. Kan koowaad qiimihiisa marka ma naqaana waa may? Waa $9.60, laba dhibcood. Kan ku xigan waxaa leedahay $6.40, waa markuu yahay 0.8. Marka haddii ratio lagu sii, waa inaa fraction u qori taqaana. Waxaa leedahay x oo loo qeybiyey 0.8 kilogram equal, kan waxaan leenahay marka 9.60 oo loo qeybiyey 6.40. Calaamad doolarka iyo doolarka isla saar. Dhanka waxaan ku saari doonaa x, kan ku dhufo. Marka cross multiplication, labadan waa isku dhacayaan, labadan waa isku dhacayaan. Marka x haddii lagu dhufto 6.40, waxaa noqonaa 6.40 x equal 0.8. Maxaa isku dhufataa? 9.6. Maxaa kuusoo bixi doono? 0.8 lagu dhuftay, markaa ku dhufato 9.60, waxaa kuusoo bixi doono 7.68, 7.68. Meel walba marka tiradaas u qeybi. X maxay kuula mid tahay? Dhankan waxaa u qeybinaysaa 6.40, waa isla baxayaan, x aa kuu saari doono. Dhankan waxaa u qeybinaysaa 6.40. Jawaabta kuusoo baxda le u qeybi. 7.68 loo qeybshay 6.40. Jawaabta waxaa kusoo bixi doono 1.2 kilogram, 1.2 kilogram. $9.60 waxaa ku iibsan kartaa canab gaarayo 1.2 kilogram.
Haddii aad faa'iido u aragtay aadna ka heshay, si aad u rukumato, ha iloobin inaad dhahdo subscribe channelkan, like-na inoo saarto, si ay u gaaraan arday badan oo ka faa'iidaysato fiidiyoyaasha aan soo geliyay. Libaax ama libaaxad, mar labaad waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan.